بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم على رسول الله محمد وعلى آله وصحبه والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين. ما بعد، وقد قال الله سبحانه وتعالى: يسألونك عن الأهلة قل هي مواقيت للناس والحج وليس البر بأن تأتوا البيوت من ظهورها ولكن البر من اتقى وأتوا البيوت من أبوابها واتقوا الله لعلكم تفلحون. وقاتلوا في سبيل الله الذين يقاتلونكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين. وقتلوهم حيث ثقفتموهم وأخرجوهم من حيث أخرجوكم والفتنة أشد من القتل ولا تقاتلوهم عند المسجد الحرام حتى يقاتلوكم فيه فإن قاتلوكم فاقتلوهم فإن قاتلوكم فاقتلوهم كذلك جزاء الكافرين. فإن انتهوا فإن الله غفور رحيم. وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين لله فإن انتهوا فلا عدوان إلا على الظالمين. الشهر الحرام بالشهر الحرام والحرمات قصاص فمن اعتدى عليكم فاعتدوا عليه بمثل ما اعتدى عليكم واتقوا الله واعلموا أن الله مع المتقين. وأنفقوا في سبيل الله ولا تلقوا بأيديكم إلى التهلكة وأحسنوا إن الله يحب المحسنين. وأتموا الحج والعمرة لله فإن أحصرتم فما استيسر من الهدي ولا تحلقوا رؤوسكم حتى يبلغ الهدي محله فمن كان منكم مريضا أو به أذى من رأسه ففدية من صيام أو صدقة أو نسك فإذا أمنتم فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن تمتع بالعمرة إلى الحج فما استيسر من الهدي فمن لم يجد فصيام 3 أيام في الحج و7 إذا رجعتم تلك عشرة كاملة ذلك لمن لم يكن أهله حاضر المسجد الحرام واتقوا الله واعلموا أن الله شديد العقاب.
Yas'aluunaka can ilahilla ayay ku weydiiyaan. Allah wuxuu ka soo warramay ramadaanka inuu yahay shahru Ramadaan, shahru Ramadaan aladii maalmaha la soomayo, shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Yas'aluunaka uu ka hadla marka bilihii bishii ramadaanku ka mid ahayd ayuu ka warramaa.
Saxaabadu ridwaanullahi calayhim inay su'aaleen nabiga sala allahu calayh wasalam. Yas'aluunaka, nabiyo, waxay ku weydiihayaan can ilahilati, bilaha xaggooda, bilahay ku weydiinayaan. Saxaabadu ridwaanullahi calayhim markay islaamka qaateen waa baraarugeen, ilaan ruuxu markuu mar alle ku xirmo asiga dhan waa baraaruga, wuxuu noqonaa alislaamu huwa alxayaa. Waman kaana maytan faaxyaynaahu wajacalnaa lahu nuuran yamshi bihi fi nnaas. Waatee markaasay noloshii hore ay ugu noolaa jireen gebi ahaanba way ka tageen. Tallaabtay qaadayaan iyo nolosha qayb walboo ka mida waxay u diyaar yihiin qaabkii Alla u raba inay u eegaan. Saanaan yeeli jira iyo waa haddaba sidaas caadano ahayd iyo ma rabaan. Markaasay waxay yidhaahdeen bisha biluhu bishu markay bilowga tahay waa yar tahay, marka ay haddana meel dhexa maraysa way ballaaran tahay, markay dhammaadka tana waa yar tahay. Su'aal caynkuu sidaa, su'aal caynkaasay su'aaleen. Ilaahaya marka sidaanu lahada ilaan waa Allahu rabbulcaalamiina fartiin wadihiisii waaye. Su'aalo markay ka hor timaaba sidaa dheh, Alla u meerihay. Qul dheh, hiya ahiladu mawaaqiitu, waa xilliyo lagu waqti qabsado, ballamaha lagu qabsadaa. Bishu mugay saas tahay iyo bisha heblaa mugay saas tahay, bishu mugay dhalato, mugay dhammaato, sidaasaa ku jirta. Shaqada ay bishu qaabishan tahay waa sidaa. Hiya ahiladu jamcu hilaal waay, mawaaqiitu waa kuwo lagu waqti qabsado waay, lagu waqti qabsado leeda. Mawaaqiiddaasoo linnaasi dadka u sugnaatay. Haddii dayn layska qaadahayo, haddii ilawateeda idaa tadaayantum bidaynin ilaa ajalin musama, haweenka markii loo ciddo tirihayo kuwa bilaha ku ciddo tirsadaa jira. Wallaa'i yaisna min almaxiidi soomahayn, ciddatuna alaaatu ashhurina ku jirta, 3 bilood bishaas xagee lagu tiriyaa? Marka waa sidaa mawaaqiiddaasoo linnaasi u sugnaatay, walxaji dadkiina u sugnaatay. Ramadaanka sidoo kale waa shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Xajkuna waa sidoo kale, alxaju ashhuru macluumaatuna kuwa imaa doonta. Mawaaqiiddaasoo linnaasi u sugnaatay iyo walxaji, walilxaji u sugnaatay, waxay ku cadfantahay linnaasi. Xajka bilaha bisha haddaba maaragtay Shawaal iyo Dilqicda iyo Dilxija, saddexdaas bilood waaye oo 2 bilood buuxbuuxda iyo bisha saddexaadoo 10keeda ay ku siman tahay Muxaram. Marka biluhu shaqadaasay leeyihiin, qaabkaasayna u soconaysa. Waxaa jirta marka alla Suuratu Atawba wuxuu uga hadlay biluhu inay 12 bilood yihiin. Ina ciddata shuhuuri cinda Allahi 12 shahran fi kitaab illahi yowma khalaqa asamaawaati waalarda minha arbacatun xurum. 4 biloodoo xurmo laha ku jirta. In marka aad bilahaas wax ku tirsata Alla ugu talagalay. Waa bil cerkaasay ka dhalanaysaa, ka beled jooga iyo ka baadiye joogaba waxay uga warqabaan si buuxda. Waa markii ay kow tahay, laba tahay, mid walba waa u jeedaa. Markay dhammaad tahay mid walba waa u jeedaa. Middaasaa waxaa la rabaa marka in lagu tiriyo cibaadada dhanna taasay ku jaango'anta, hadday sako tahay, hadday soon tahay, hadday xaj tahay, hadday tahay haweenka cidooyinkooda oo waladiina yatawafauna minkum waydaruuna aswaajan yatarabasna bianfusihina arbacata ashhurin wa cashra. Wax walboo nolosha cibaadada Alla subxaanahu wa tacaala ou noo jaangooya bilahaas ayaa lagu salaynaa. La soco marka, waana sidaan magacantooda tobankee labadu: Muxaram, Safar, Rabiicu alawal, Rabiicu thaani, Jumaad aluulaa, Jumaad alaakhir, Rajab, Shacbaan, Ramadaan, Shawaal, Dulqicda, Dulxija. Tobankaasi labadaas waay. Mar waxay noqotaa bishu 29, marna waxay noqotaa 30, wax kale male. Bilaha islaamku haddaba uu wax ku tirsado labadaas lee noqda. U imaad marka midda maanta cadowgu markuuna qabsado, gaalo oo daalimiinaha gardoorayoolayaala oo wixii Alle xaggii ka yimid oo dhan ayagu diida, annagana noo diidan.
Waxay noo tiriyeen January, ay noo tiriyeen January. Intay ku taal cirka may ka dhalataa? Lama hayo. Qolay buugugu qoran tahay saacadaha iyo hadda noogu soo qorin, waxaa lagu dheefaa. Marka bil jirta maha. Cibaado kasta mar waxay noqonaya 28, mar 29ay naqee, mar 30ay naqee, mid ka midu mar 31. Waa wax wada sabeeya, ayagaaba isku khilaafsan kirishtaanku. Idan marka bil jirta maa, waa bil muxdatha. Inaad marka muslim haddaa tahay bishii islaamka raadisa, waa bishaas cirka ka dhalaysa ummadii laga leexiyey ee bilaan cirba ka dhalahayn lagu sidkay. Sida looga adkaada waa fahmaysaa, iyo sida looga haddaba maaragtay leexiyey waddadii saxda ahayd. Taariikhda hijriga markii la yidhaah ee maanta maraysa 1439 sooma halkaas maraysa oo lagu soo tiriyo saxaabadii ridwaanullahi calayhim, Cumar xilligiisii radia allahu canhu yaa la jaangooyey. Calaykum bisunnatii wa sunnati alkhulafaa'i araashidiina almahdiyiina caduu calayha binnawaajidi. Waay kuwa middan aan ku tirsayno waa muxdathaat umuur. Wa iyaakum wa muxdathaati alumuuri fa ina kula muxdathatin bidca. Marka bishu waa sidaas, intaas la soco. Waxaa kaloo Alla ka warramaya caado ay lahaayeen ansaarta iyo qolooyin kaleba oo markay ama xajinayaan amay cumraysanayaan ay guryaha dhabarka ka soo geli jireen. Albaabka loogu talagala guriga ka soo geli ma, markaasuu dusha ka soo gela. Taasuu marka Alla ka hadlaya, wuxuu leeyahay: walaysa albiru, wanaaggu ma aha, bian ta'tuu lbuyuuta, guryihii inaad u timaadaan, min duhuuriha, guryaha dhabarradooda xaggooda aad uga timaadaan, walaakina albira, wanaaggu, man waaye ittaqaa, Alla iska jiray. Qofku wuxuu caado ka dhigaya wixii Alla ku faray inaad fartoonto, wixii Alla kaa reeba inaad ka reebtoonaato, caadadu saasa kuu noqoto. Laakiin inaad tidhaahdo anaa wax madaxayga ka hindisaya, macnaheed hawadayda i ilaaha waay, taasuna waa edeb daro. Alla markaas saasuu wadi: walaysa albiru, samaha iyo wanaaggu, bian ta'tuu lbuyuuta, guryaha inaad u timaadaan ma aha, min duhuuriha, buyuudda dhabaradeeda aduga timaadaan, walaakina albira, samuhu, man ittaqaa, ruuxi Alla ka baqa waaye. Qofka wanaagga sameeye waa qofkii Alla iska jiro, wixii Alla farana fartooma, wixii Alla ka reebana ka haray. Ee wa'tu lbuyuuta, guryaha u imaada, min abwaabiha, buyuudda albaabadeeda xaggeeda uga imaada. Wa'tu lbuyuuta, guryaha u imaada, min abwaabiha, buyuudda albaabadeeda xaggeeda uga imaada. Wattaqullaha, Allana iska jira, lacalakum, waxaad mudantihiin, tuflixuuna, liibaantaan. Inaad Alla iska jirtaan ood qorshaha Alla inya barataan, ku socotaan, ee wixii Alla idin yidhi waa xaqne xaqnimuu qaadataan, wixii baatil waa uu yidhina aad baadilaan uga tagtaan, wixii waa fiican yihiin Alla uu yidhi aad fiicnaan u qaadataan, wixii waa xun yihiin xumaan aad uga tagtaan, wixii haddaba maaragtay xaaraama aad xaaraamnimo uga tagtaan, wixii xalaan xalaalnimo u qaadataan. Taasaa liibaantiina adduunya mid aakhira ay ku jirta. Haddaad ka leexataanne hoog iyo balaayo adduunya aakhira ba idin sugaysa. Wattaquu allaha lacallakum tuflixuun. Labadan mas'alo marka laba oo bilaha iyo ku saabsan iyo caadaadka dadku ay caada ka dhiganayaan, in yar markaan ku aano horta bilaha waxbay ka sheegaano. Markay ka hadlayaan waxay ku leeyihiin albuxuuth alcilmiya ama albaxth alcilmi waxay u bixiyeen ayay in badan la daba joogaano. Waxay ku leeyihiin saas waay bishu saasay tahay iyo maaragtay qamarka iyo dayaxa, bisha iyo qoraxda iyo waxbaa si ka bixinaya. Markaasay waxay soo qaadayaan aayadihii Qur'aanka ayay haddaba ku fasirayaan waxyaalaha noocaas ahoo niman gaala u badan ay leeyihiin buxuuhan geerna waaye. Taas marka waa in war laga yidhaah. Koow, horta qofka noocaas samaynaya ma aha qof islaamnimada ku kalsoon ee waa qof si umural jabsan waay, ama aqoondarra ha hayso ama iimaanku waa ku liito. Kow, horta waa inaad fahantaa waxaan basharka ay ka fikirayaanoo maanka bani aadamku iyagoo weliba cuquul kaafira u badan ay gaarayaan ma aha wax haddaba maaragtay Qur'aanka dhabnimadiisa loo ilaa qaara waxay ku leeyihiin Qur'aanku inuu khatar yahay waxa u tusaalaa barfasoor hebel ama maana khabiir hebel nadariyad uu soo saaray ayaa waxay sheegtay sidaa. Markaasaa aayaddaaba sheegaysa oo ku leey aayadda waxaa uga jira aayaddu waa hadalkii Alla waay, waxaan isku fac maaha. Ninkan baaxidka lagu leeyahay waa caqligiisu wax liito, wuxuu sheegaa wax aan nihaa'i ahayn.
Waa tajriba ama nadariya oo iska haddaba maaragtay khafiifahoo berri asiga laftiisa uu ka naqon karo ama mid kale uu soo saari karo aragti uu leeyahay way ka duwantaha taa. Qur-aanku sidaa maaha. Wax marka lagu fasiri karo aragtidaas hebel soo saaray waxay faa'iidaysaa in qur-aanku khatar yahay. Aragtida hebel kuma xiro qur-aanka khatarnimadiisa iyo halisnimadiisu mar horay ahayd. Midda labaad, qur'aanka dabiicadiisaba qofkaas si quman uma fahmin. Maxaa qur'aanku iyagu u dhisaa bani aadamku u dhisaa, bani aadamku inya dhiso ayuu wuxuu ka dhigaa ruux aad u qiimo badan. Kitaabun anzalnaahu ilayka litukhrija annaasa min adulumaati ila nuuri, soo maahayn? Dadku wuxuu ka bixiyaa dulumaat uljahli asow nuur ulcilmi, cilmigii haddaba dhabtahay u bixa oo adduunya aakhiraba ka warramay. Laakiin inaad tidhaahdo waxyaalo iska liiliitaan ku jumaya, waa haddaba adiga inaad waxa alle aadan ku kalsoonayn. Waxaa la mid ah oo iyadana la rabaa inaadan weliga aadan ku leexan. Qur'aanku hadduu nadariyada khilaafo, qaaran qur'aankii awilaan isay leexiyaan isaw nadariyadaas iyo aragtidaas odogaas gaalka gaalada kuwa u badan aragtiyaalkaas ay u waafaqaan, waa khalad iyadun. Mid walba basharka buxuudtiisa waxaa ku dul qoran ina Allaha yaclamu wa antum laa taclamuun. Alla waa og yahay wax walba, idinkuna ma ogidiin. Cirka waxaad ka sheegtiin, dhulka waxaad ka sheegtiin, bani aadamka waxaad ka sheegtiin, saykolojiyana aad tidhaahdiin, hal xaba kama ogidiin waxa dhabta. Alla og. Maxaa yeele alla ma idinka qaybgeliyey? Maa ashhadtuhum khalqa asamaawaati waalardi, cirarkee dhulka abuuristooda kama qaybgelin uu leeyahay al, walaa khalqa anfusihim, nafafkooda abuuristoodana kama qaybgelin. Midda kale, anigu uma baahniyo ura kuwa buxuudta noocaas iyo cilmi baaristaasi uma baahniyo. Wamaa kuntu muttakhida almudiliina caduda, kuwa dadka habaabiya anigu caawiyayaal kuwa alla ka dhigayo mihii uu leeyahay alla subxaana wa tacaala. Diintan sideeday u saxan tahay, waa dhammaystirantahay, waa dhab. Odahebelaa wax yidhi asaa haddaba o waryaa ka waran diintu khatar waaye aan le asan kadib diinta ku soo naqaa, waa garaadyaro waay iyo dulmi. Marka waa inaad haddaba diintu sideeda inay u dhammaystirantahay aad fahanto. Waxaasay sheegayana daahiran min alxayaati dunya, ayagaaba markay cilaan waxay yidhaaheen dawaahir, nadariyaat, dawaahir tafsiir. Markay nadariyaadka ay fasirayaan addawaahir ay ku leeyihin, addawaahir yani waa aayaddii wayaclamuuna daahiran min alxayaati addunya wahum can alaakhirati hum ghaafiluun. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala ku uu caroodaa dadka dhumihayo, ina Allaha yubqidu kula jacdariyin jawaad sakhaabin bilaswaaq ximaadin binnahaari jiifatin bileyl caalimin biamri اdunya jaahilin biamri alaakhira. Ibn Xibbaana soo saaray xadiidkaas, waana xasan ama saxiix, qoloba si ay u xukuntay. Ayib, midda labaad waa caadaadka. Walaysa albiru bian ta'tuu lbuyuuta min duhuuriha walaakina albira man ittaqaa waأtuu lbuyuuta min abwaabiha waataquu allaha lacalakum tuflixuun. Muslimka caadadiisu waa inuu kitaabka sunna caada ka dhigto, saasaa lagu yaqaan. Hadda waxyaalaha aad u liita waxaa ka mid a gaaladu inay waxu shayddaanka ay wado qawaaniin ay u bixiyeen iyo xeerar iyo dasaatiir u bixiyeen inay dadka ku xukumaan. Waxa qayb ka qaata waxaa ka mid a qabaa'ilka islaamka ku tarsahaya waxay ku leeyihiin anugu muslimna waanahay, waxaanan leenahay xeeraraan leenahay. Oo muslimna ma tihiin, xeerarna ma leedihiin? Haye bes waa fiican tihiine, maaragtay dowladda soo raacay waaye, ilaan dowladduna muslimna waa tahay, xeerarna waa leedahay. Kulligood waxaa la rabaa wixii hadday iskhilaafaan inay kitaabka sunnada u noqdaan. Maxaa Ilahay muxuu yidhi? Fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi wاrasuuli in kuntum tu'minuuna billahi walyawm alaakhir. Haddaad shay wax yar habahaato isku muruntaan, wax rabaa ku saabsanaado, ama guura ku saabsanaado, ama maaragtay laba isdaqartay ama laba istishay ama haddaba maaragtay beer la daaqay ama gabar la kubsay, wax rabaa ku saabsanaado, faruduuhu u celiya ila Allaahi alle iyo warasuuli, rasuulkana u celiya, kitaabkiisna u celiya waa in kuntum tu'minuuna biallahi walyawm alaakhir. Haddaad tihiin aad alla rumaysantihiin, maalinta mana rumaysantihiin. Haddaadan rumaysanayna xeerar yeesha iyo dasaatiir iyo waa kaas. Shardi ma taa mase maa? In kuntum tu'minuuna billahi walyawm alaakhir. Taasina marka waa inaan aad u fahnaa. Odayaalka dhahaya muslimna waa nahay, xeerarna qabaa'ilkaan u dejinaynaa, waxay haddaba sheegana ilaahnimo. Ninkii taageero oo raacane wuxuu ka dhigtay rabbiyuu ka dhigtay. Xukunka Allah xaakima, Allah xakama, axkamu alxaakimiin Allah ah, asiga ayaa wixiisu nagu filan yihiin. Xukunkuna cibaado Ilaahay waa.
In alxukmu ila lilaahi, xaa ku xiga? Amara an laa tacbuduu ila iyah, falaa warabbika laa yu'minuuna xataa yuxakimuuka fima shajara baynahum. Aayaddi waa teeda, ittakhaduu axbaarahum wa ruhbaanahum arbaaba min duuni illah. Taasna marka labadaas nuqto ayaan ka tilmaamaya. Halkan wuxuu uga hadlaya Allah subxaanahu wa tacaala qitaalka gaalada gardaran in lala diro. Waalkaafiruuna hum aalimuuna, soo mahayn? Gaalku waa gardaroole. Muxuu haddaba kugu haystaa? Wuxuu kugu haystaa waxa ugu weyn ou kugu dhigaayo waxaa ka mida inuu Alla kaa furo. Maxaa yeelay Ibliis ururkiisii waa xisbu shaydaani, soo maaha? Ibliis wuxuu yidhi dadka isbaaraan u dhigaa wuri jidka Ilaahay inay qaadaan marna u oggolaamay. Qaala fabima aghwaytanii laaqcudanna lahum siraataka almustaqiim uma laaatiyannahum min bayni aydiihim wa min khalfihim wacan aymaanihim wacan shamaa'ilihim walaa tajidu akarahum shaakiriin. Ayaguna jidkaasay noo fadhaan, xaggay nagu leexinayaan? Ibliis wuxuu yidhi, qaala rabbi, Ilaahay markuu nooga sheekaya wuxuu yidhi, rab lausayinana lahum fi lardi. Manhajkii samaawiga ahay iyo taladii cirka waana isbaaraan loo kaga dhigta. Haye, taladii dhulkana la kuduwa asaa lagu leeyahay. Marka waa kanaa dastuur waaye, xeer waay, waa dulmi. Waxbarashay ka soo bilaabata. Iqra' soomahan Qur'aanka waxa la baranaya waa inay noqdaan maaragtay wix Alla yidhi oo rasuulkiisu yidhi. Waxa haddaba maaragtay lagu socaana waa inay sidaa noqdaan. Laakiin mushkilada jirtaa waxay tahay wixii la baraaya iyo kitaabka iyo sunnadina loo caayo adab waaye la yidhi, waxaana la baraya manhajkii UNESCO ahay wuxuu shaydaan. Markaasaa waxaa soo baxay nin kasti aqoon le, aqoonyahan leeyahay, kitaabka markaad u sheegto waxaad u qabtaa waa canaanyuha, ha waa canaanyuha. Markaasuu leeyahay maya, taas waxa dadka dib noo dhiga waay noo kula. Marka taasne qitaalka si marka laga hadlayo arki doontaa qaabkay u socotay, dhegayso. Waqaatiluu, dagaalama wuri Alle, fii sabiili illaahi, Allah waddadiisa dhexdeeda, aladiina kuwii kula dirira, yuqaatiluunakum, idinla dirirayeen. Walaa tactaduu, xadkana ha tallaabina markaad dagaalamaysiin. Ina Allaha alla laa yuxibu almuctadiina, kuwa xadka tallaaba ma jecla. Aayaddan waxa ay tahay tii labaad oo midii ka horaysa waxay ku fasireen inay tahay idankii suurat alxaj Ilahay ku dhiibo, udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Waxaa loo fasaxay kuwa lala diriraayo in udina liladiina, soomahayn, udina liladiina yuqaataluuna ama yuqaatiluuna biannahum dulimuu. Waa la fasaxay gardarre loo geysta darteeda nimanka u diriraya. Marka hore leexayad intii Maka la joogay ha dagaalamanayad. Alam tara ila aladiina qiila lahum kufuu aydiyakum, ha dagaalamina, gacnihiina laabta, aqiimu salaata waatu zakaa, salaadana ooga, zakadana dhiiba, taasaa laydinka raba. Laakiin dagaal farta u taagan markaasay ahayd. Kadibna waxaa yimid udina liladiina yuqaatiluun, waa ogolaasho. Kadibna amar waaye. Amarku laakiin yuu ku saabsan yahay? Qolada idinla diriraya fii sabiilillaahi kula dirira. Waqaatiluu, dagaalama, fii sabiili illaahi, nabigana hogaamiyaha la socohaya sala allahu aleyh wasalam, fii sabiilillaahi, Allah waddadiisa dhexdeeda, aladiina kuway kula dirira, yuqaatiluunakum, idinla dagaalamayeen. Oo xaad alluu ugu xorantihiin nimanka idinkula diriraya, adinkuna la dagaalama, waa fasaxantii, amar waa. Walaa tactaduu, ha xadgudbina. Ha xadgudbina macnaheedu waa maxay? Haddaad dagaalamaysiin, oday duqahoon dagaalamayn, canug yaroon dagaalamayn, haween aan dagaalamayn, ha dilina, ha dilina. Dadka dagaalka wado awoodda edebta daran ah naafeeya ee haddaba maaragtay baabi'iya, dhulka seexiya. Laakiin dadka noocaasa taabana waa kuwa gaala waayo. Macnaha gaalada waxaa ku jira oday iska duqoobo, iska kabroobay, haween aan dagaalamayn. Odowga hadduu ra'yi leeyaho oda maanisaa yahay, waa la seexiyaa, ilaan dadka maan ku caawiya. Laakiin odayaan maana shaqa kule, iskana duqoobay, haddee dhiiggiisa la daadima, maxaa lagu fala? Haween aan dagaalamayn, haweentu hadday dagaalamayso waa la dila. Ilaan waxaa jirta geed boodaysa oo hadda Yahuuddan iyo Kiristaankan ciidamadooda waxaa ku jira naaga boodaayo say u dagaalamay adyaabaysaa ku jira. Taasoo kale waa naag in la yidhaha la dhinac mari maayo, waa la seexiha, ma garat? Carruurta waxaa ku jira kuwa in tartiib loo tababara, asagoo waaga canug yara sow u cabaya adyaabiis dagaalka, kaasaasna waa la dila. Ilaa haddaadan seexin adou ku seexiyaa, soo ma? Waqaatiluu fii sabiili illahi aladiina yuqaatiluunakum walaa tactaduu. Maxaadaad xadgudubtaan, ilaan dagaalku anshaxuu leeyahay, waa iska dagaal, nasriga Ilaahayaa ku xiran. Oo haddaad haddaba dagaalka Sida Alla ku faray qorshe Alla garab marto, xaad ku waaye hilimaadkii Allaad ku waaye. Maxaa yeele Alla ma jecla muctadiinta haddii leen u gargaari maa sooma. Ina Allaha laa yuxibu, Alla ma jecla, almuctadiina, kuwa xadka ka tallaab Alla ma jecla. Markii labaad waayo kadibna xaa yimid gaal mahad ku aragtiin ka gela, faqtulu lmushrikiina xaythu wajadtumuuhum, iyo tii kale qaatilu ladiina, yaa ayuha aladiina aamanuu qaatilu ladiina, waxaa yahday ma yah maya, taas ma rabo, taas uma jeeda, waxaan u jeedaa yaa ayuha aladiina aamanuu, waxaa yahday waqaatilu lmushrikiina kaafa kamaa yuqaatiluunakum kaafa. How kala herina idinkuba, iyaguba idin kala heri maayaan. Kadibta ya how kala herina, ayaguba idin kala heri maayaan. Marka taas waa dagaalka. Marka waa inaad fahantaa maxaa loo dagaalama. Waxa loo dagaalamaayo Allaa sheegi doona, waad arki doontaa, aayaddan dambay ku imaan doontaa. Markaasuu Alla wuxuu yidhi waqtuluuhum, dila gaalada, dila, xaythu haqiftumuuhum. Waa tanaa tii horay la mid tahay, laakiin hadda huwan oo waa nimankii reer Maka waaye oo waad arki doontaa. Waqtuluuhum, laaya kuwa idinla dirira, xaythu haqiftumuuhum, meel kastood ka heshiin laaya. Wa akhrijuuhum, bixiya, min xaythu akhrajuukum, meeshay idinka bixiyeenna ka bixiya. Oo markii Nabigu sala Allahu alay wasalam uu dagaalkii fatxu Maka Maka qabsaday, waa laga saara Maka wixii islaama mayna, wixii kaloo dhan waa laga saara meesha, ilaan iyagaa muslimiinta marka hore ka bixiyeen soo mahayn? Hum aladiina kafaruu wasaduukum can ilmasjid alxaraami, soo mahayn? Way imaan doontaa waikhraaju ahlihi minhu akbaru cinda Allah. Waqtuluuhum, laaya gaalada, xaythu haqiftum, meesha meel kastood ka heshiin laaya. Wa akhrijuuhum, bixiya, min xaythu akhrajuukum, meeshay idinka bixiyeen idinkuna ka bixiya. Soomaalidu waxay yidhiheen qaniye qaniya kaa fujisiina. Gaalka haddaadan wuxuu igu qabtoo kale aadan ku qaban, ku dayma, waa doqon. Waridaahi maaragtay, adigu haddaad Alla inaad ku xiranta diidday, anugu Allaan ku xiranahee, Allaan ku xir maahay, idaa ma ku dayayo ku leey, ku daymayo. Haddii marka hadduu saa ku yeela, adiguna ma gacnaha isa saaree? Maya. Odayaalku waxaa kaloo yidhahdeen markay geela iyo gooftay gabdhaha ay haddaba in la difaaco ka talihayaan, waxay yidhaheen nimaan shiirkaagu gelin sheegaagu ma galo. Nimaan shiirkaagu gelin oodanya daraqooley ku qabato afarta tonyuu geliso, haddaba aan meeshaas wax ka fahmin, warkaaguba fahmi maayo. Waxaa kale leeyihin warankaagu nimauna gelin, waxay yidhiheen warkaagu ma galo. Waranku waa inuu galaa horta. Nimankaas diinta hadday fahmaan, ninkii gabdha iyo goof iyo geel difaaci kara, diinna waa difaaci kara, wax u agaasina u baahan yahan la socaan ya in marka waxa waaye meeshaad ku aragtiin dila, meeshaad ka bixi, meesha idinka bixiyana ka bixiya. Oo xaramka idinka soo saareen soo maa, kaa bixiya idinkuna. Xaramka maa lagu dagaalamaa? Haa, ay leeyihin mogta dicaayaday sii dayahay. Ilaahay wuxuu leeyahay gaalaysiinta dadka ay ku qasbayana ka daran xaramka oo lagu dagaalamo. Waalfitnatu, fitnada waa gaalnimadii oo qofka diinta laga leexiyo, sida ama loo garaacayo ama loogu hanjabayo ama la yidhaah haddaad gaalowda waxaasaa lagu siihaa, soo ma arka? Ashaddu waayo, way ka darnaan badanta, way ka adagtaha, min alqatli, dilka xaggiisay ka adagtaha. Oo nafta in lagu dilo, adiga naftaada in la dilo oo ruuxa lagaa saaro ee naftan lagu qoonsadana dhibaataa ku jirta, in Alla lagaa furane dhibaataa ku jirta. Labadaasaa alasbarbardhiga. Alla wuxuu leeyahay marka labadooda yaa daran? In adoo diintaada haysata lagu dilo iyo diinti lagaa saaro oo Alla lagaa furo adoo Alla ka furtay meelahaaga aad iska qaxwaysato, yaa ron? Adoo diintaada haysata in lagu dilaa raba. Hadday huri weyso labadaas mid jir noqoto, taa dooree. Ilaahay midda wuri waa darantaad ka tegaysa, aad iska ilaalinaysa asa midda kala qaaday. Waalfitnatu, fitnada iyo diinka saarka yaa ashaddu ka adag kayn badan min alqatli, dilka xaggiisa. Waa taa waxaa la yidhaha insaanku marka waxay u dagaalamayaan, muslimka waxay u dagaalamaan horta fii sabiilillahi ku diriraan. Waad soo aragtay waqaatiluu fii sabiili illaah, fii sabiili illah. Ilaan xadiidkii waa tou ahaay, midkeen wuxuu u dagaalamaa qaadawaay, midkeen wuxuu u dagaalamaa geesinimo inuu muujiyo, midkeen wuxuu u dagaalamaa in la ammaano oo la sheego. Yaa fii sabiilillaahi ah? Nabigu wuxuu yidhi sala Allahu alay wasalam man qaatala litakuuna kalimatullahi hiya alculya, kelimadii Alla mid sarraysa inay noqoto qofkii u dagaalama, fa huwa fii sabiili illaahi. Qorshaha Ilaahay inay adduunka ka taliyaan, ilan diintan Islaamka wax walba ka sarraysa, Allana taasuu rabaa. Huwa aladii arsala rasuulahu bilhuda wa diini alxaqi, xaa ku xiga, liyudhirahu cala addiini kulli.
Waxa diin adduunka laga leeyaho dhan in diinta Islaamka ka sara martaa la rabaa, saasaa loo dagaalama. La soco, ninaa waxaa lagu leeyahay marka ee u dagaalamaya mushaar amba jago, kaasu fii sabiilillaahi ma ah, fii sabiili taaquuti waay. Dagaalkana waa noo imaan doontaa suuratu saa uga tegi doonaa. Wax dagaalama lama un waay, fii sabiililah inuu ku dirirayo iyo fii sabiili daaquuti inuu ku dirira, labadaas. Fii sabiilillah yaa ku dirira? Mu'miniinta, aladiina aamanuu yuqaatiluuna fii sabiili illah. Gaalkuna wuxuu ku diriraa waaladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquuti. Gaalku midka hogaamihayo oo asiga gaalka la socdana intuu ku jiraa? War sheega hadda, waa buuxaan hadda, waa ogtihiin. Fii sabiilillahi yaanahu ku leeyahay asugu masaxa gaalaba hogaamihayo. Ya gaalada walaalaheena waxay u yimid in maaragtay gumaysiga naga saaraan u ku leeyahay. Marka biyaha waa in laga daba qaado, waa in haddaba maaragtay laga daba qaado caanaha. Noocaas wuxuu yahay fii sabiilillah miya? Gaala u daba socda haddii la soco. Waladiina kafaruu yuqaatiluuna fii sabiili daaquuti. Wa gaar badanoo Qur-aanka taqaanaa meeshaas ku go'day, laakiin in Qur-aanka ay fahmaanaan rajahayna insha Allahu tacaala. Allah ka soo waday yaa ayagoo aayadihii akhriyaye iska qaraxaysaay ee haddana waxay leeyihiin saaxiibkey uu iska leeyahay. Marka waa baaba Alla. Markaasu wuxuu leeyahay haddii masjidka xaramka dagaal looma ogolee, xaramka idinkoo joogtiin ay dagaal idiin taagaan, ma u taagaysin ma soo iska dhaafaysin? Ilaahay wuxuu leeyahay walaa tuqaatiluuhum, kuwa idinla diriraya ha la diririna, cinda almasjid alxaraami, masjidka xurmada le agtiisa, waa Kacbade, agtii ha kula diririna, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinkala diriraan, fiihi, masjidxaraam dhexdiisa idinkala diriraan. Fain qaataluukum, masjidxaraam dhexdiisa hadday idinkula diriraan, faqtuluuhum, laaya. Masjidkiyaa lagu jira, anuu gacmaha iskor saarayna mayaan leena? Maya, waa la seexiha. Kadaalika saas in la laayaa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkooda waaba caynkaasba. Argaalada waxaa loo dilaa xay galabsadeen? Dadaan waxba galabsanaa laska leeya ku leeya. Gaal waxma galabsan yaa kuu sheeg? Waaba kaafir Ilaahay abuuray ah. Wuxuu leeyahay gaal abaalkiisa waa in la laayo. Gaalka dagaalamaayo waaya haddii la soco. Walaa tuqaatiluuhum, ha la diriirina gaalada idinla diriraysa. Hadda waa ti aayaddii gaarka ahayd moogtahay. Cinda almasjid alxaraam, Masjid alxaraam agtii ha kula diriirina, xataa yuqaatiluukum, ilaa idinla diriraan, fiihi, Masjidxaraam dhexdiisa idinkala diriraan. Fain qaataluukum, hadday idinla diriraan, Masjidxaraam idinkula diriraan, faqtuluuhum, laaya. Kadalika sidaasaa jazaau lkaafiriina, gaalada abaalkoodu yahay. Fain intahow, hadday ka haraan, maxay ka herayaan? La dagaalanka muslimiinta, macnaha waa soo islaameen, waa islaamnimadii galeen. Fa ina Allaha alle hafuurun, allihii dhaafid badan waa, raxiimu, naxariis badan. Waa ka hereen lagama wado iyagoo gaalahay dagaalka naga dhaafeen, maba dhaafi kariba. Hadduu gaal yahay inuu kula diro waa ku qasban yahay. Maxaa yeele shaydaanka asigu uu ururkiisii yahay oo meel ku aruursaday amar sii yahay, shaqada cabaa la leeyahay, ii fadhina meeshe. Marka waa soo islaamo, qorshihii maaragtay Allow qaatay, qorshihii bisnewas ka dhiga waay macnaha. Fain intahow, hadday ka heraan gaalnimada inay idinla diriraan, gaalnimada keenaysa hadday faraha kala baxaan, fa ina Allaha ghafuuru raxiim. Bal Ilaahay raxmadiisa fiiri, ayagoo gaalaha wuxuu leeyahay jaanis Ilaahay dembigiina inuu dhaafo oo haddaba maaragtay uu idiin naxariistaa, jaaniskaasaa yaalla ee ma ka soo leexan kartiin gaalo, Ibliis ma ka soo fura kartiin. Fain intahu fa ina Allaha ghafuuru raxiim. Waxa loo diriraa dhegaysa marka, waqaatiluuhum, la dirira gaalada, xataa laa takuuna fitnatu, ilaa fitna aysan ahaan oo ruux muslima oo diintiisa Islaamka laga leexinaayo ee la leeyahay argaxisaa tahee waa kulayha haddaadan raacin beesha caalamka, ma garat, oodan argaxisanimada barnaamijkeeda faraha kala bixin, waa fitna moogta. Ila ninkiinu meeqaa tagtay, meeqaa u tagto gaaladii hadda u qoslaysa, waxay ugu qoslay, waa rafaadeen dadka. Marka la dirida gaalada xataa laa takuuna fitnatun, ilaa fitna aysan ahaanin. Fitnada waxaa laga wadaa qof diinta Islaamka qof ka leexiyaysa dadka in la waayo. Haddaba maaragtay wayakuuna diinu, diinkune lilaahi, Alla u ahaado. Adduunka waxa lagu xukumaa inuu qorshiye Alla noqdo, ma jirto wax kale. Haddaba la soco, fain intahu, hadday ka heraan oo haddaba ay soo islaamaan, falaa cudwaana, xadgudub maahan, ilaa cala aalimiina, aalimiinta korkooda mahayne. Oo haddaba isigoo soo islaama haddaad adugu la dagaasho, adaa daalimo wa. Fain intahu, hadday ka haraan gaalnimadaasiyo, falaa cudwaana, Ma jiro xadgudub ilaa cala aldaalimiina, daalimiinta korkooda maahine. Ashahru, bishii. Meeshaas marka intaana gaarin yar halkan haddaa hakado, waxaa la yidhaah dagaalka waxa loo dagaalamaya maxay? Ilaahay muxuu noo sheegay? Xataa laa takuuna fitna. Macnaheedu waxa waaye in dhulka Alles kale, dadkana Alles kale. Nin Ibliis oon dhul lahayn, oon waxba abuurin, oon waxba lahayn iyo ku xirtay, haddaba dhahaya adduunka waa in Ibliis lagu xidho, miyaa loogu sinaa dhulka? Kow horta waa qof kasta waxay xaqu leedahay in dacwada Islaamku ay gaarto oo qorshaha Alle loo geeyo. Nimanka marka dacwada marka dadka la gaarsiiyayo hor istaagayo oo dhahaya maya, nimankaan inkaa ku horkaadina, ninkaa ku horkaadina, maqash heer hebel ku horkaadiya, annagaa haddaba meeshan u talina, mana ogoli argaxiso in la keeno. Ninka saas dhahay waa in awooddi looga wareeji lahay, asigana awooddiisa loo wiiqi lahay leela. Kow, haddii dacwadu gaarto, wuxuu qofku xaq u leeyahay inuu ka fiirsadee isagu wuxuu xulo rabo u xusho. Awood ku qasbaysa ee dhahaysa ma xulo kartid waryaa, haa, dacwadii kuma soo gaarino, waa ogahay in haddaba lagu soo gaarsiiya, laakiin ma qaadan kartid. Haddaad qaadato waa baddaa biyo laga cabsiya ama waa lagu wiiqa. Awood dhahaysana waa inaysan jirin. Haddii haddana uu yidhaah war waxaas kuma jiro, ou qaato, u fiirso, awood u hanjabaysa waa inaysan jirin oo fidnayhaysa macnaha. Kow, dacwadu inay gaarto xaqu leeyahay. Labo, in haddaba dacwadu markay gaarto xulashada asiga loo daayo. Way noogu imaan doontaa laa ikraaha fi ddiini qad tabayana rushdu min alghay. Qolo yaraa la ikraaho Carabta oo Nabiga sala Allah alay slam Allah ka soo dhex saaray. Amaa Yahuud oo dhan, Nasaaroo dhan, Majuusoo dhan, saddexdii khiyaar waa maxay? Waa xaggaasna nabigu haddana rajayna insha Allahu tacaala inay islaamaan amba jizye dhiibaan ama in lala diro haddii labada diidaan. Laakiin qolada laba keliya loo ogol yahay waa maxay? Waa waxaan ahlu kitaab ahayn, shubhatulkitaabna aan lahayn. Marka saddexdaasaa loo dagaalama. Maanta in dacwana soo gaarta yaa ku ogol adduunka? Shiinaha liiga sheekeeyahay, nimaa tegi, waan tagna ur. Markaasaa waxaa ku taalo war haddaad tegayso dhulkan ruux jooga inaadan diinta Islaamka u sheegaynin ayaa haddaba aad feermayeysa. Hal ruux inaad u sheegin oodan dadka naga fasaadihin, Muslim soomihi qof ha u sheegin, saasaad feermahi ur. Waa feermayno ur, waa tagna, waana laku imtixaanaya. Markaan meeshi tagna nin socdaa yimid ur, buugaag badan akhriya, Islaamku inuu xaq yahaan ogaaday, islaamiya. Hadda waa naloo diiday saanu islaamiyaynaa ur, waa nala ku imtixaana, waa nala ku imtixaana ur. Nin socdaaba yimid oo dhaha soo Muslim ma idiin, halla islaamsho, soo Alle kuma xiridiin, Allah laygu xiro, Ibliis aan ka furtaan rabaa, saana lagu xirmo Ibliis uga furtana ma aqaan, laakiin guud ahaan waa qanacsana, ii sheeg. Waxaana soo feermaynay inaan qof islaamin. Halkaasna waa maray ur, saan yeelna ur. Markaas saad yeeshanay waxaan samaynay ur markaas inaan haddaba maaragtay niman iyo wacnay oo maha jooga isaguyoo u dhashay Shiinaha, aan dhahno uri lacagaan ku siinaa ninkan Islaam. Lacagtiyaan siina ur, ninkii aan ay isla jiran. Xal sama yahay, hal xaba kale samay ma kartid, saad yeele. Marka dacwadu inay dad gaarta lama ogola. Haddii dacwadu gaartana inuu qaato xurriyad iyo madax bannaani la siimaayo, waxaa la leeyahay haye haye, waa mustaqbalkaagu waa madowyi. Haddii uu maya yidhaa qaatane weerara lagu qaada, wixii ka difaaci lahaa soo lama rabo. Marka saddexdaas waajib ka dhalahaya waxa waaye marka adduunka waxa maamula ka jira oo haddaba maaragtay awoodda diinta Islaamka in ay dalka adduun ka talisa diidan, muslimiinta waajib waxaa ku ah inay dumiyaan kulligeed ee ay dhisaan maamulkii qorshihii Ilaahay fuli lahay. Nabigu saasuu yeelay sala Allahu alay wasalam. Maka intuu jooga horta atabliiq bilkelima uu sameeyo, dadka diinta u sheegay 80 dhowr suuradeeda soo degta oo makiya, waa jihaadkii dacwadii mogtahay, falaa tudicu alkaafiriina wajaahidhum bihi jihaadan kabiira. Madiine markuu tegey hubkiisuu qaatay, istakhdama alquwa, istikhdaam alquwa haddana isticmaalay. Markaasuu soomiyey, seexiyey wax allaala wixii meeshaas qabaa'il iyo ka jira xeerar iyo aninka wixii oo dhan uuna ka dhiga. Asagu wuxuu u dhisay qabaa'il oo diinta Islaamka haddaba maaragtay Sacad iyo nimanay nabadoonna u yihiin, Sacad ibn Mucaad radia Allahu canhu. Kadibna waxau haddaba maaragtay dhisay dowladda Islaamka. Markaasaa Ruum iyo Farisba wixii ka dhisnaay oo dhan iyo meel walba Afrika iyo kulli waa la baabi'iyey, ilaa uu yidhaha Jasiirat Alcarab Waa meel gaala ka caagana. Akhriju lmushrikiina min jasiirati alcarab. Waa laga dhameey, gaal ma joogi karo, laba diinood kuma joogi karto ilaan waa xarun meelahaas. Marka haddee inaad fahantiin waaye, maxaa yeelay waxa laydinka rabo waxaad fahmaysiin markaad aayadahaas fahantiin. Alla markaas wuxuu leeyahay ashahru lxaraamu. Masjidkii waa soo aragnay, bishii xurmo laheed saa la yeelaa, ilan yasaluunaka can alahilati waa tayahed mogta. Ashahru shaharkii alxaraamu xurmada lahay bishahri shaharkii ayuu ahaaday, shaharkii alxurmada laha alxaraami xurmada lahay, oo bisha xurmada leh oo afarta biloodoo minha arbacatun xurumun, saddex waa isku xigaan, midna waa keligiisi. Bishaas xurmada leh hadday ayagu xurmadeeda ilaali waayaan, ay yidhahdeen muslimiintu bishaan dagaal waa ka caagan yihiinoo diintadan u oggolayn, aan haddaba seexinno hadday yidhaaheen, ma gacnana si kor saarinaasaan bisha xurmada leh aad jirtay ayaan la dagaalami lena? Ilaahay wuxuu leeyahay maya, bisha xurmada ayagu xurmadood ilaalima, xurmadeeda ilaali maayan, soo ma adinkuna ilaalina nagta ka gelsha. Ashahru shaharkii alxaraamu xurmada leh qiimada lahay bishahri ay waada shaharkii alxaraami xurmada lahay. Bisha xurmada leh marka hore waxay ahaaday, Ilahay wuxuu ugu talagalay dadkan dad dhintay ahaayeenoo dagaal naafeeyey, marka inay Kacbada markay joogaan inay istaaban si ay u fahmaan maaragtay ammaanka iyo qiimada uu leeyahay. Bilahaas afartaana ayna is-istaaban si qiimaha ay ammaanku leeyahay u fahmaan. Ma garad intaa yartaa haddaba maaragtay ay ka faa'idaysan jireen. Jacala Allahu alkacbata albeyt alxaraama qiyaama linnaasi washahra alxaraama, soo maahayn? Ashahru alxaraama bishahri xaraam yuu ahaaday, mubtade khabar. Waalxurumaatu xurmooyinka qiimooyinka qisaasun qisaas waaye. Sideedaba qofkaan adiga xurmo kuu ilaalihiin asigana loo ilaali maayo. Waa ka waalxurumaatu xurmooyinka qisaasun qisaas waaye, waa leesu raacdaa, laysaga heri maayo. Faman ictadaa calaykum korkiina qofkii ku xadgudba, factaduu calayhi ruuxaas korkiisa ku xadgudba, bimili ma ctadaa calaykum korkiina wuxuu kula xadgudboo kale kula xadgudba. Waa shanguda wax la yidhaha ma jiraan. Qofkii haddaba idinku xadgudba ku xadgudba. Faman ictadaa calaykum qofkii korkiina ku xadgudba oon bil idiin ilaalihiin, xurmo idiin ilaalihiin, factaduu calayhi mankaas korkiisa ku xadgudba, bimili maa shay oo kale kula xadgudba oo ictadaa calaykum korkiina uu kula xadgudbay. Markaad xadgudbaysiine, hadda xadgudub maaha inaad qofkii ku waxyeelay adugu aad ka aarsato ma ahee. Waxaa la yidhaha almushaakalatu lafdiya, wax la yidhaha lafdiga la isqabay, sida wajazaau sayi'atin sayi'atu mila oo kalewa. Markaasuu Alle wuxuu leeyahay markaad sidaa yeelaysiina xadka ha tallaabina, walaa tactaduu oo haddaba maaragtay ha xadgudbina, wattaqullaha dheh, wattaqullaha alla iska jira, waclamuu ogaada ana Allaha alle maca almuttaqiina kuwa alla iska jira jirkooda inuu yahay. Oo alla iska jira, markaad alla iska jirtiin allaa miciina, qofka alla la jirkeedana cid ka ray karta ma leh. Midda kale, dagaalku wuxuu u baahan yahay dadna waa u baahan yahay, ragna waa u baahan yahay, xoolana waa u baahan yahay. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illahi, ilahay jidkiisa dhexdiisa xoolaha ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum gacnihiina ila taalukati halaag iyo baaba how ridina, halaag iyo baaba how ridina. Oo haddaad wixii bixi weyso ood haddaba xoolihii bixi weyso, adigu aad tidhaahdo waxayga anugu igama roona, balaayada gurigay kugu imaahay, cadowga iyo soo farta baxsado oo bartaada kugu imaaha. Wa anfiquu bixiya fii sabiili illahi, Allah waddadiisa dhexda ku bixiya. Walaa tulquu biaydiikum gacnihiinana ha u tuurina ila taalukati halaag iyo baaba ha u tuurina. Wa axsinuu wanaag sameeya, ina Allaha alla yuxibu wuxuu jecel yahay almuxsiniina kuwa wanaagga sameeyu jecel yahay. Ilaa xoolo xalaala ee fii sabiilillahi lagu bixinaayo waa Ilaahay cibaadadii haddaba qofku addoon u hayay qayb ka tahay. Waana ixsaanku muxuu ahay? An tacbud Allaha kaannaka taraahu fain lam takun taraahu fainahu yaraak. Waaxsinuu ina Allaha yuxibu almuxsiniin. Aayaddan marka waxaa ku jira dagaalka marka laga hadlaayo, siaad ogsoontihiinba dad badanaa deliishadoo markii cadowga layska dhiciyo la yidhaha war naftiinna ha baabi'ina dhahay. Abu Ayuub Alansaari radia allahu canhu yaa fasiray iyadoo dagaalkii lagu jiro oo gaaladii halkaa tuuran tahay, nimaa inya booday oo gaaladii inya dhex galay oo shafaya, asigana nag laga dhigay. Nimanaa waxay yidhahan war naftiisa alqaan binafsihi, wuxuu naftiisa ku riday ila tahluka. Arwa ku dheelilo wuri, aayaddu saas ma ah, anigaa ogo wuri Ansaar ayaa haddaba maaragtay sababu nusuulka u ahay. Markii wuxuu idhi Nabiga sala allahu alayh wasalam aan baycadi siinay Oo haddaba aan taageernay dhulkeennii waxayna waa ka tagnay, halgankaasaan galna wur. Markii dad badanu soo islaameen oo muslimiintii bateen oo haddaba maaragtay gaalasankeeda caana laga lisay, aan dhahno wuri bal mugga aan xoogaa maaragtay dhaqaalihii hoose u dhaceenoo beerihiin waa baaba'eene, muslimku marka ciidan badan u yeeshay, annagu aan xooliye xaggooda aadno. Aayaddu muggaasay soo degto wuriyo, jihaadka aan ka tagno, xoogaa bal indhila aan xagga dhaqaalaha u leexan iyo dhahnay. Aa la yidhi oona dagaalka haddaad ka tagtiin maha idinkoo beeraha tacbiishaan laydinku imaa. Walaa tulquu biaydiikum ila tahlukati, saas waa tafsiirkeeda ha qalloocina. La socaad maanta dad badan waxay ku leeyihiin miskiina iska taw ku leeyihin, ilaa ay yidhahaan culammada islaamka qaar ka mida, haddii ciidanka cadowga horroga baahiyo u qabaa dhaqaalo, dhaqaalo baahi u qabaa, ilmihii iyo xaasaskii iyo odowga duqowda ahayna baahiyo dhaqaalo u qabaa, dhaqaalo labada leysku siiyana lama hayo, see la yeela? Ma dadkan marasta ahoo duqowdaas iyo aa la siiyaha xoolaha, mase waxaa la siiyaha ciidanka? Ciidanku inay hadday wax cunaan wax celi karaan, ciidan u qalma hadday yihiin, ciidankaa la siiyaha, kuwaan ha dhintaan hadday rabaan. Saasaas yidhi. Waa maxay? Haddii aynan kuwan haddii la siiyo kuwaasu haddee waa xun amay joogaya, waa soo baxayan, kuwii ood badarka siisay layhaya. Laakiin ciidankaasu haddii ciidan haddii wax la siiyo wax caabi kale ay yihiin, yaa la hormariyaa? Ciidankaasaa la hormariya, dhaqaalaha kuwaasaa lagu hormariyaa. Culamada ka yani sida loo dadaalayo haddii ogow culammadan markii aayaadkan intaas 1345 sana la hortaagnay gaalo, 1345 sano, markaasay muslimiintii tabar dhigeen, khalaas, carabi cajamay u kala baxeen, qabiilnimo waa baabeen, gaalo waa iska timid bis. Nimankii maaragtay ewalba difaaci jiraa jilcay moogta. Aduu haddaad haddaba maaragtay wixii aad ilaalin jirtay cadowga haddaad tabar dhigto amaad iska hurudo, ma cadowgaa dayahay? Waa fursado gaadaaye. Alla haddana wuxuu ka hadlaa xajka. Xajka iyo dagaalka iyo soomka bilay ku wada saabsan yihiin, soomahayn? Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi lqur'aan waatay bisha kuma saabsanayn. Xaw ku saabsanay xajkuni linnaasi walxaji, soomahayn? Bili waxaa kaloo ku saabsanay ashahru alxaraamu bishahri xaraami, soomahayn? Munaasaba ka dhaxaysa xajka iyo cumrada iyo dagaalka iyo soomka, waxaa ka dhaxeeya xidhiidhaa ka dhexeeya. Xajka iyo cumrada iyo jihaadku weliba zaa'id waa. Oo waxaa jira xadiid oo Ibnu Xibbaan uu soo saaray raxmatullaahi calayh, qaarna ay daciifiyeen, laakiin asugu ma daciifin, saxiixiisuu ku soo saaray, laakiin Almataalib Alcaaliya iyo waa ku daciifiyey oo nin Moxamed Ibnu Axmed la yidhaha ku jira uu leeyahay oo daciif. Marka saaxibu almataalibaa saas dhahay macnaha xadiidka Ibnu Xibbaan. Marka wuxuu leeyahay wafdullaahi halaaa, wafdiga Ilaahay waa saddex: alxaaju waalmuctamiru waalghaazi. Ka xajka iyo cumrada iyo haazigo, labadaas saddexdaas waa wafdiga Ilaahay. Maanta xaan qaadanay? Maanta waxaan qaadanay hee in xajka iyo cumradu ay yihiin wafdi Ilahay, laakiin alghaazi aan lagu deli karin. Nin ku deli kara ma jiro. Meelaha gaaladu qabsata jihaad cid uga hadli karta male. Aayadahan muka la yimaado neefta kor loogulaa, wix culamaa jooga aman ka boodnaa, ma lasmoogeysiyaa, la babalaarima waa haddaba maaragtay saasuu leeyahay, hadhehe iska tag, ilaan waa la cabsaa. Wa atimu alxaja aw ka warrama marka xajkii dhammaystira, walcumratana dhammaystira, lilaahi ilaahay dartii u dhammaystira. Xajka iyo cumrada Ilaahay dartii u dhammaystira. Allah saas dhahay, wa atimu alxaja walcumrata lilaah. De waa taladii Ilaahay subxaanah wa tacaala. Qofka nasiib wanaagsanaa, qofka Ilaahay subxaanah wa tacaala taladiisa helay, adduunka laguma hayo. Dadana dac la cabsiya, dada dac la cabsiyo haya, dac ma taqaaniyo mantag, adigana Allaa yidhiyaa korta kaa taagan. Odayaalku waxay dhihi jireen tala adaa ku noola, aduu iyadu kuuma noola, talana waa tii Alle, tii nabina ku dar. Ilaahay dartii u dhammaystira xajkii cumrada. Mid haddaad gasho aad ka bixi karta ma jirto, xataa haddii uu kaa fasaado waa iska dhammaystiri. Fa in uxsirtum, haddii laydin xayiro oo cadow dhexdiin fadhiisto idinkoo u soo socotiin beydkii Alle, famastaysara, wixii fuudaada korkiina oo min alhadyi, hadyigii ah, neef la gowracayo. Fain uxsirtum, haddii laydin shiro, famastaysara, wixii fudaada korkiina oo min alhadyi, hadyigii ah. Walaa taxliquu ru'uusakum, madxaantiina ha xiirina. Walaa taxliquu, ha xiirina, ru'uusakum, madxaantiina, xataa yabluga alhadyu, hadyigu intuu ka gaaro, maxilahu, meeshii in lagu gowraco aheeday Oo maxallu wujuubkiisa eed intuu ka gaaro, malxantiina xirin, xataa yabluqa alhadyu, neefka la gowracaayo intuu ka gaaro, maxillahu, meeshii wujuubkiisa booskiisa eed intuu ka gaaro. Waa darfu makaan aan ka dhigna, xalla yaxilu waay, bimacnaa wajaba. Faman kaana ruuxii ahaada minkum xaalow idinka mid yaha mariidan ruux xanuunsan ahaada, aw bihi manka ou ahaada adan dhib ou ahaado min ra'sihi xagga madaxiisoo injiriya walxaa ka galay, fa fidyatun fidya korkiisa ah, fidyo oo fidyadaas maxay tahay? Min siyaamin soona, aw sadaqatin sadaqan oo maaragtay badar la bixiya, aw nusukin ama gowraca. Waa ka faman kaana ruux ahaada asoo muxrima aan madaxii rafaad ka yimid, marka inuu xiirto u rabaa, xiirashadan lama ogolayn moogta. Qofkii dhibkaasu ku yimaada waa loo ogolyaha, laakiin waxuu bixiyaa fidyadaasuu bixiya. Faman kaana minkum calow idinka mid yaha mariidan ruux xanuunsan ahaada, aw bihi manka adan dhib ou ahaaday min ra'sihi xagga madaxiisa uu ka ahaaday, fa fidyatun waxaa dushiisa madax fur oo min siyaamin sooma, fidyadaas 3 bir inuu soomo, aw sadaqatin sadaqaa, saddex sus inuu sadaqaysto maalan, aw nusukin gowraca neef eriya ama wax ka sii weyn inuu gowraco. Haddaba haddii ixsaar yimaado waa sidaas. Cadowgii hadday idinka hor wareegaan oo ammaan la helo, saa la yeela. Nabiga sala allah alay slam asxaabtiisaa la shiray radia allahu canhu, loo diiday, hum aladiina kafaruu wasaduukum can almasjid alxaraami walhadya mackuufan an yabluqa maxila. Sulxu Xudaybiya markay dhacaysa, cumrat alxudaybiya, cumray u socdeen, ma jirtaa la geli maysiin. Suuratu Fatx alla uga warramay. Faidaa amintum haddaad ammaan heshaan oo cadowga Ilaahay idinka qaado, faman tamataca bilcumrati, cumrada qofkii ku raaxaysta, ila alxaji intii laga gaaro, famastaysara wixii fuudaadaa korkiisa oo min alhadyi hadyigii ah. Iska fiirihe. Faidaa amintum haddaad ammaan heshaan oo ixsaarkii iyo xayiraaddii laydinka qaado, alla cadowga idinka haddaba wareejiyo, faman tamataca bilcumrati, cumradii qofkii ku raaxaysta, ila alxaji intii laga gaaro, famastaysara wixii fuudaadaa korkiisa ahoo min alhadyi hadyigii ah. Waa kaa facalayhi mastaysara min alhadyi waay macnaha. Oo waa maxay xajka? Waxaa loo sameeya afar qaybood ee saddex qaybood, afar saddex qaab waa qiraan iyo ifraad iyo tamatuc. Ifraadka waxaa la yidhaha bilihii xajka oo alla haddaba uu yidhi alxaju ashhuru macluumaat, iyadoo lagu jiro ayaad labayka bilxaji leedahay. Xajka acmaashiisaad gudaya, markaad dhammaysato aad kadib aad cumro aadi. Kaas waxaa la yidhaah ifraad. Waxaa jira mid la yidhaahdo qiraan, labayka bilxaji walcumraad leedahay, xaj iyo cumraan Ilaahay uu kugu ajiibay, waa isdhexgelayaanoo alasqaru yadkhulu fi alakbar. Cumrada waxay dhexgelaysaa xajka, acmaasha xajka kaliyaad sameeyeysaa. Kaafna waxaa la yidhaah qiraan, waa laysku xidhiidhiya waay macnaha. Mid kale tamatuca la yidhoo bilihii xajka lagu jiro ayaad horta cumro xidhahee, cumradii acmaasheeda samayhee. Markaad cumradii acmaasheeda samayso waa xalaal noqohee, dharkii cadcadday wixii waska dhigee, xaaskaagu hadduu kula socdo waa haddaba la dhaqmee. Maalinta sideedaad oo Dilxija markii la gaaro ayaad xaj xidhihi. Tamatucu markaas waa ninkii markii hore qiraan soo xirtay ama ifraad soo xirtayna waa taagan yahoo waxba uma dhawaa karo ila muxrim waay mogta adigu, laakiin waa xalaalowday. Faman tamataca bilcumrati ila alxaji famastaysara min alhadyi. Hadyi qofkii waaye maxuu sameeyaa? Faman lam yajid qofkaan helin hadyigii, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 bilood soonkooda korkiisa. Haddee xajka marka laga warramaayo, niman badanoo xoole alla siiyaa raba inay xajiyaan, cumraystaan. Waa ka xajku faqrigu u roon yahay, axaadiis badanaa sheegaysa, dhowr axaadiisaa sheegaysa. Niman badanoo faqriga nacay ma jiraano. Waxa dhalood haysatid iyo aruursatid xajka tag, laakiin xaad xaj tegaye xajka qof taqaanaa la rabaa oo xajkii kasaysa. Nimanuun salaad aqaan hadduu salaad dukado salaad may naqaya, waa aragtee. Asiga laftiisa aan ku harsano ma soo dukata haddaad tira waa un jeesto ku leeyahay. Xajkuna waa ka daran yahay. Barahe baro, xoolahana bixi. Waxaa kalood ogaanaysaa salaadu kaa ansixi mayso, xajna kaa ansixi maayo in jihaadku xaq yahay haddaadan rumaysnayn. Maxaa yeele waa wada socdaan. Afatu'minuuna bibacdi kitaabi watakfuruuna bibacdin famaa jazaau man yafcalu dalika minkum ilaa khizyun fi lxayaati dunya. Aad ku talageli wixii alle xaggii ka yimid gebi ahaan waa inaad qaadataa, laakiin qaybtaanna waa qaadaha. Hadda rag badana marka dagaalku ku jiro, dagaalka marka oo haddaba maaragtay laga warramaayo waa hurdaaya, xajka markii laga warramaayone xoogaa waa soo bulaalaya. Sababtu dagaalka ma lama dhacsana, laakiin xajka xoogaa xabadu kama jirto. Xagga allay ka wada yimaadeen inaad tidhaa jaraboodaan sameeya lagaa yeeli maayo. Saa darteeda soonkii oon hadda soonnay iyo xajkii oo hadda soo socda Ilaahay wuxuu soo dhexgeliyey, dagaalkii u soo dhexgeliyey. Intaan uga fakaynaa marka Ilaahu dagaalka iga bixi, xajkana waa u diyaar, soonkana Ilaahu iga aqbal. Dagaal laakiin miskiinan iska anu kama caynto yaa kaa yeela. Miskiinku janno ma rabiyo, yaa soo janno ma rabi, ma wuxuu rabaa jahannamo? Maya. Faman lam yajid, qofkaan helin marka hadyigii neefkii la gowracay, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 bilood soonkooda korkiisa, fi lxaji, xajka dhexdiisa 3 maalmood. Haa, faman lam yajid, qofkaan helin, fa siyaamu 3 ayaamin, 3 maalmood soonkooda korkiisa, fi lxaji, xajka dhexdiisa lagu soomo. Wa sabcatin, 7 soomkeeduna waa dushiisa. Wa siyaamu sabcatin waa idaa rajactum, markaad soo naqataan aad haddaba soontaan, waxaa korkiina facalaykum siyaamu 3 ayaamin fi lxaji ama facalayhi ila mana tiile khitaabkaanu dhib ma laho, mantiya macnaheedu jamac yahay. Wa sabcatin, wa siyaamu sabcatinna waa dushiisa, idaa rajactum, markaad soo laabataan uu soomo. Tilka taasoo saddex iyo toddoba laysku daray, casharatun, 10 waaye, kaamilatun ee dhammaystiran, 7 dhan waay. Axkaamta uu ka hadlaya, yaa ayuha annaasu kuluu mima fi lardi xalaalan dayiban, ka soo bilaaw ilaa aad suuraddu ka dhammaato, inta wax ka hadlaa waa yaabaysa. Dad badanaan haddii la yidhaah ma laga hadlay siyaasadda, ma laga hadla? Maya, masjidka siyaasad laguma aqriyo ku leeyahay. Saa lagu aqri waayo? Waxaan hala dagaalamo iyo dowladnimada iyo wixii kale hala dumiyo, xeeyihin alhadmu walbinaa, soo ma axkaam laguma aqriyo ku leeyahay. Axkaamtu waxay tahay soomkiyaa laga hadlay, zakadiyaa laga hadlay, xajkiyaa laga hadlay, salaadaa laga hadlay, wax walbaa laga hadlay. Xaa dhima? Muxuu qabaa Abushijaac kaliya in axkaam la yidhaah? Waa dhiban yahay. Dhaqaalama laga hadla? Xaa looga hadla? Waanfiquu fii sabiili illahi, soo maah? Waad arki doontaa waxarama riba iyo laga hadli doonaa. Alla markaas wuxuu leeyahay daalika xukunkaasoo tamatuca caynkaasi limanu u sugnaadoo lam yakun ahluhu ahalkiisu xaadiri lmasjid alxaraam, Masjid al-Xaraam mid jooga uusan ahayn. Ninkii aan maha deganayna xukunka noocaas laga rabaa oo ka yimid dhinacyada, amaa qofkii maka degan lagama rabo waayo macnaha. Daalika kaasoo tamatuca in intaa laga dhiibo hadyiga noocaasa, tamatucaas limanu u sugnaadoo lam yakun ahluhu ahalkiisu xaadiri lmasjid alxaraami, Masjidulxaraam kuwa jooga aysan ahalkiisu ahayn. Wattaqu llaha, alla iska jira. Markuu ka soo hadlayo soomka, taqwa Allahi uu ku xiray. Qisaaskii markuu hadlayo, taqwa Allahi uu ku xiray. Markuu wasiyadii ka hadlayo, taqwa Allahi uu ku xiray. Markuu ka warramaya jihaadka, taqwa Allahi uu ku xiray. Markuu xaji ka warramaana wuxuu yidhi wattaquu llaha, alla iska jira. Waclamuu, ogaada, ana Allaha alla shadiidulciqaabi, ciqaabkiisa allahu daraya inuu yahay. Adduun weynaha lagu leeyahay yow ku ciqaabin. Haa, beesha caalamka iska ilaali, oo beesha caalamka waxay tahay allihii abuuraa ka xoog badan, allihii abuuray yow ku ciqaaban waay. Beesha caalamka waxay kaa tidhi waa wax kasta haddaysan hadday bataan waa ku dilaya. Dilna dhimashana nihaayatu kulli xayin, qof kastoo nool haddaba dhammaadkiisa dhimashaa. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.